Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Dhammaan isimada iyo cuqaasha iyo nabadoonnada xafladda quruxda badan yimid iyo bulshadan qaybaheeda kala duwan waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa beesha xafladdan quruxda badan samaysay oo nagu casuntay. Intii timidna waa u mahad celinayaa oo waa soo ayiday iyo dhammaan inta soo agaasintay. Waxaan leeyahay, Beeldaajiye Cali Salaad, soo dhowow, ku soo dhowow golaha dhaqanka isimada Puntland, Soomaaliya. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa xilkaa culus oo lagu idmaday inuu Ilaahay kuu fududeeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weye kugu asturo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa midkii gobolka iyo mandiqadaba anfaca inuu Ilaahay kaa dhigo. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinayaa bahda miidiyaha oo ka qayb qaadatay bulshada door weyn. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda, gaar ahaan maamulka gobolka Bari. Insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan kula dardaarmayaa beesha dooratay. Ilaah baa doorta qofka, samadaa laga doortaa, dhulkana waa lagaga dhawaaqaa. Beesha dooratay waxaan kula dardaarmayaa inay la shaqayso oo garbo u noqoto oo talada iyo guddoonka ka qaadato, insha Allah. Intaasaan ku dardaarmayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.